بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley waxaan kitaabkiina kolley nuskhada u yar badan tihiin oo waxay iga yar muuqdeen mana inta badan ma soo yar eego xagga asaaniidiyana qaladka inta badan galaa dadku ma sixi karo. Bal kolley carabkayga waa la socon doontaan qolooyinkiina nusqadan loo badan yahay sata kale maan eegina. Marka waxumaan shalay isha ku dhuftay laba meelood oo labadaba khada ku jiro xagga sanadka ah. Dee anigu kolley si sawaabkayd baan aqriyay, ma garan karo qolooyinkiina haysta ina u baraarugteen. Iyada meel halkii Abi Sacd taasee Abi Saciid uu dhigtay waxa weeyaan taa iyada marka hore ansaxne. Xadiidka raqamkiisu 53-ka yahay, 53, sanadka taabiciga adigu can Ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan. Dee kolley waa sidaan aqriyaye, waxaan arkay nuskada in loo badan yahay iyadoo halkaa ku sugnayd can Abi Salamata can Cabdiraxmaan oo halkii ibnida in cani ay gashay oo arrinka uu noqday can Ibni Shihaab can Abi Salamata can Cabdiraxmaan, waana khada. Dee kolley anigu markaa cibaaradaydu waa idin balan leeyahay nuskhada ninkii ay dhaaftay ibni weeyaane maaha cani ma jirto. Abu Salamahan ba ina Cabdiraxmaana, waana nin keliya uun oo maaha aabihii Cabdiraxmaan kama warinayo. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ana Abaradaad Laythi, taasi waa meel oo canta halkaa dhacday kolley. Bal haddii aydaan carabkayga ciddii aan kuwa saxan markii hore taas bay noqonaysaa. Raqamka 58aad ee xadiidka isaga naftiisna baabka baabu man wasala raxima waxabahu ahluh sanadkiisa waana ahar wuxuu ahaa xadathana Moxamed ibnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaanu can Abi Isxaaqa, waanan ku joogsaday Abi Isxaaq Asabiici baa la yidhaah baan yidhi oo Camr bni Cabdillaahi oo nin caalimu ahaa. Waxan baan arkay halkaa can Ibni Isxaaqa iyadoy ku sugan tahay Ibni Isxaaqa, qalad weyna weeyaanoo sababto Ibnu Isxaaqii kale oo isna de halkanun dabaqadan aada ugu dhow oo saaxiib asiira ayaabuu ekaanaya. Arrinkuna waa can Abi Isxaaqa, waa kunya Ibni Isxaaqa ma aha kolley, waayo markii waan tarjameeyey isaga waxaan arko imaka nusqo sidaasi Ibni Isxaaq ay ku qorantahe, bal imaka dib u saxda ciddii ay dhaaftay aan saxanow. Taasi waa yar baraarujin casharkeeni ama kaa ka horeeyey. Waxaan ku jirnay baabkii ayaa inoo socday ama xadiid inooga harhsanaa, baabu ismi qaadici raxim, raximka kii gooyey dembigiisa uu mudanayo. Bal baabkaasaan ku jirno, xadiis baa inooga harhsanaa, waqtigaa gaadhay kalaam yarna meelu u yar baahnaayo, saasaan markaan baabka u raacina. Wuxu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Aadamu bnu Abi Iyaasin qaala xadaثna bnu Abi Di'bin qaala xadaثna Saciid bnu Samcaana qaala samictu Aba Hurayrata yatacawadu min imaarati sibyaan. Aadam ibnu Abi Iyaas mar horaan soo aragnay, Ibnu Abi Di'bina magaciisaan ku soo aragno maalin dhaweyd baa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ayaynu meel ku soo aragnay, nin Moxamed ibnu Fulan ibnu Dalxa uu dhigtoon lahayn, waa Sheekh uu leeyahay Ibnu Abi Di'bi oo dee aan saastaas aynaan saa waxba intaa wax dhaafsan lagaba garanayn. Marka ninka Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ayn hore u soo marray waa tan wuxuu aada uguba shuhroobay. Ibnu Abi Di'b waa imaam kale Quraysh ahaa, atbaacu taabiciintii ka mid ahan soo idhina, kitaab weyn oo Muwada oo kamaali kaba weyn buu lahay, laakiin inama soo gaadhin. Nin waric oo dee qawaalan bilxaq kaasna waa ahaa, siday culimmadu inoo soo naqliyeen ama ay inooba soo naqliyeen waxyaala isaga kaba dhacdhacay maca bacdi markaa dee alkhulafaa. Moxamed ibn Cabdiraxmaan baa la yidhaha. Abudibigu meel dambuu nasabkiisa kaga sugan yahay oo Ibn Abi Dibe, laakiin waa ninka aynu soo maray un. Ama Saciid ibnu Samcaan waa nin taabiciya oo kolley ansaara oo reer Bani Zureyqe, laakiin waa mawaalidoodii, kolley dadkii reerka kaba dhashay maahe, waa mawaalidoodii. Waana nin hiqa ahoo dabaqadii dhexe ee taabiciinta kaba mid ah, ama kuwa Xaafid Ibnu Xajar qolada saddexaad uu yidhaaho, adigu waa taabiciintii dhexe un.
Haddaba ninkaa taabicigoo hiqa ah, sanadku markaa waa sanad inoo sugan weeyo, intani waa sanad saxiixay noqonaysaa. Ayaa qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan maqlay, yatacawadu xaal uu magan gelayo oo min imaarati sibyaani, waa carruurta madaxtinimadooda iyo imaaradooda Ilaah ka magan gelaya. Oo asibyaan waa jamcu sabiba, dee imaaradna waa wilaayadii, macnaa inuu gaadho oo waqtigaa dee dad aan waaye arag ahayn, aan bislaan, caqligooduba aanu dhammaan, oo yaryar oo dee haddana madaxtinimadii tawaliya, khulafadii iyo boqoradii ama meliki adigu dee noqda dee ama madax iyo mas'uuliye sare oo kale, oo taas isagoo Ilaahay ka magan gelaya ayaan maqlay buu yidhi. Iyo wasufahaa'i, kuwa iyaguna sufahada jamcu safiihin weeye, waa asafahana waa khifatu ra'yi, ama dee inta badan caqliga nuqsaantiisu waxay keento waa safiihinimo, iyo ruuxa dee caqligiisiba aanu dhammayne markaa camalkiisi iyo wixii uu laba imanayo dee khalal iyo markaa ay kuba sugan tahay ama ra'yi dee xumidii iyo waxyaalahaas waa umuuraha kaba dhasha un dee ama hadiyo goor la socdo nuqsaan alcaql, taasuu Ilaahay ka magan gelayay. Oo safiiha waxa qaabilo xaliimkii ayuu Ilaahay ka magan gelayo, isagoo taasa ayaan maqlay. Bal kolley sababtan uu Ilaahay taa ugaba magan gelayay waa dee Abu Hurayra waa asxaabtii rasuulka Ilaahay ninkii uguba xifdi badnaa. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh cilmi aada u badan oonay cidi ka xafidin baabuu kaba xafiday. Sida Shaafici yidhi: axfadu man rawa alxadiida fii dahri, macnaa ninkii waqtigiisa marka la eega axaadiis warinaya ninkii uguba xifdiga badnaa weeye. Waa ninkii asxaabtii rasuulka Ilaahay uguba xifdiga badnaa, ugu axaadiis badnaa. Kolley taasna waxa u dhib yaraysay tafaruqiisii kaamilka ahaa ee uu tafaruqay dhowrkaa sanadood ee koobnaa ee rasuulka Ilaahay uu laba joogay, afartaa sanadood ee waxoogaa, inuu dee rasuulka Ilaahay laasimo isagoon beer u qodanaya jirin, isagoo tijaaro iyo suuqyo uu tegayaa jirin, halkii rasuulka Ilaahay tegaba uu laba tegayey, uu kana xafidayaba, rasuulka Ilaahayna uguba duceeyey inuu cilmiga aan la iloobin Ilaahay siiyo, dee waanu siiyeybe. Bal markaa kolley waxyaalihii uu rasuulka Ilaahay kagaba xafidayna waxaa kaba mid ahaa ee umuuro rasuulka Ilaahay kagaba warramay waxyaalaha dhiman iman doona iyo axdaadta dhici doonta. Waa umuuro dee aan ahayn umuurahan ay ku tacalluqsan tahay dee xalaal iyo xaraam iyo dadka wixii ama la farayey ama laga nahiyey ama loo jidaynayay ay ahayd laazim inuu faafiyey, waajibkaba ku ahayd inuu faafiyo taas. Ee waa umuuro dee kolkol de ay taas waxyaalahaasoo isaga naftiisa waxaa saxiixa kuba sugan inuu yihi rasuulka Ilaahay waxaan ka xafiday laba jiraab. Macnaha wuxuu ka sheegaya waa laba qaybood oo waaweyn oo cilmiga ah, si wax laba jawaan oo kale wax kuba jira. Mid waan faafiyey buu yihi, waa kaa ina soo wada gaadhay. Midna haddaan faafiyo sheego madaxaba layga goyn buu yihi, madaxa ayaaba laygaba goyn. De waxaa kaba mid ahaa dadka umuuraha tawaleya muslimiinta iyo kolkol magacyadoodii iyo acyaantoodii way kuba sugnaydba taas. Marka waxaa axaadiistii uu wariye kaba mid aha saxiixa kuba sugan inuu rasuulka Ilaahay yidhi: halaaku yadi calaa yadi ugaylimatin sufahaaa min Qurayshba. Halaaga ummadaydu waxay niman waa jamcu ghulaamin weeye, dhalinyaro ah ama aqlimo ahoo sufaha ah ayay gacmahooda kuba sugan tahay, oo say uguba sugan tahay dee madaxdii bay qabsanayaan, iyagaa maamulkii laba wareegayo oo kale. Dadkii hadday adeecaan oo iyaga waxaa hawadoodiiyo tii ku adeecaan, diintoodii bay kaba halaagsamayaan. Hadday iyagii caasiyaan oo kale diidaan, iyagii bay dhibi kaba soo gaadhaysaa, ama layn ah ama wax kale ayaa sooba gaadhaya, waaba taas oo kale. Bal haddaba arrinku taas baabu ahaa. Wuxuu maqlay rasuulka Ilaahay, waa arrin uu kaba maqlay, markaa Ilaahay buu kaba magangelaya inuu gaadho. Bal waxaa laynoogaba soo naqliyey inuu odhan jiray: allahuma laa yudriknii ra'su sitiin wa imaaratu sibyaan, Ilaahu yaanay isoo gaadhin, aanan nolol ku gaadhin 60-ka madaxooda iyo carruurta yaryar imaaradooda. Dee 60-kiina waa markii malaha sibyaanta xadiidka kuba sugnaa iyo waxa ugu horeeyey Yaziid ibnu Mucaawiya, waa sanadii uu qabtayba, waa Mucaawiya intuu dhintay Yaziid uu qabtay, taas isaguna ma gaadhina, sanadii ka horeysay ayuu dhintayba. Haddaba Ilaahay buu kaba magangelaya, waa idraak iyo haleel, waxaana wax dhacayo waaqaca oo dee waa qadar kowniya meeshu yaalla, laakiin inuu gaadho waktigaas isagu Ayuu Ilaahay ka magan gelayay iyo sufahada. Dadkii ka maqlay waxaa ka mid ah Marwan ibn alxakam, oo markuu xadiidkaasa saxiixa kuba sugan ayaa de kuba markuu lahaa xadiidkaa kaba maqlay yidhi makhilma de bal waaba lacnaday uu leeyahy dadka caynkaasa, walow dee markii dambe awlaaddiis iyo dadkii ama qaybo ay uba badneeteen kuwii dee markaa waxyaalaha caynkaas ama awsaaftaasi ay kuba daboolmayeen. Bal intani waa inta inoo saxiixa ee halkan laftii dee qaraabogoynna halkay kaba imanayso tatimada xadiidka ama kalaamka tafsiirka Abu Hurayra ayaa xadii xagga marka leega qaraabogoynisan dee imaaratu sibyaan iyo waxa igaba imanayso isaga inoo sheegayo. Faqaala Saciid bnu Samcaana wuxuu yidhi: faأkhbaranii waxa ii waramay ibnu Xasanata, ina Xasane Aljuhaniyu ee reer Juhayna ayaa ii waramay, oo wuxuu iigu waramay annahu qaala inuu ku yidhi liabi Hurayrata, Abi Hurayre uu ku yidhi: maa aayatu daalika, oo arrinkaa calaamadiisu maxay tahay, arrintan aad ka magan gelayso oo ah imaaratu sibyaan, bal calaamadoodu maxay tahay, oo maxaa lagu garanayaa xaalada dee imaaradii sufahada iyo sibyaantiiyo wixii inay joogaanba? Qaala wuxuu yihi calaamadiisu waxa weeye, Abu Hurayra odhanaya san dee riwaayadan dambe inoogu sugan ama dee arrinta labaad uu Saciid kuba soo naqliyey, an tuqdaca alarxaamu, in arxaamtii la gooyo, oo ruuxii dee waxa weeyaan sabiga ahaayeen caqligiisu dhammayne taasoo kale waxaa la arkaa inaanu waxaan dan kaba gelin, aanu garan keebaan raxim kugu leh iyo keebaan kugu lahayn iyo taas oo kale, markaa qaraabo la gooya waabay dee maalan ayay aayaddii noqonaysaa. Wayudaaca in la adeeca almuqwi, kii xumaanta waday, waa kii hallowsanaa, kii daalimkaa, kii fasaadka waday la maqloo la adeeco, oo wayucsaa la caasiyo almurshidu, kii toosnaa ee hanuunsanaa, ruuxii weynaa caaqilka ahaa ilaah ka cabsanaya toosnaana la caasiyo, kaa isagu xumaanta wadee muqwigaana laba adeeco. Taas bay aayaddu adigu noqonaysaa. Bal maxaa dee inta xadiidka inoo dhammaynaysa tafsiirkiisani an tuqdaca alarxaamu ayaa baabkiina dee halkan imaaratu sibyaan iyo calaaqaday la yeelanayso qadcul arxaam ay noqon. Baabkana munaasabadii halkaasay soo geli, baabu ismi qaadic araxim ayaan hayne. Inta hore bal xadiidkaas kolle waa wax macruuf oon leenahay uu cilmi uu haye maha, wuxuu xaggiisa kalaba yimi oo bal maalan waaba intaa sanadkeedu inoo saxiix yahay, laakiin qeybtan dambe tafsiirka nin kalaa inoo soo kordhay oo Ibnu Xasanata, waana ninkan dee taabicigaa oo kale duu Abu Hurayre wax warinayo. Bal ninkan markaan eegno Ibnu Xasana waa nin isna taabici oo ninkan kale ay siman yihiin weliba Saciid ibnu Samcaan, laakiin intan wax dhaafsan oo laga hayaa maba jirto, magaciisa xataa lama garanayo. Laakiin dee intii inoo sugnayd waa inta hore, waa tafsiirun kalaam Abu Hurayre un oo bal markaa ninkan kuba soo galay. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu kaba cabiraana taqriib mastuurun min athaalithati lam yusama, waa nin aan magaciisa la sheeginoo mastuura asturan oo thalithe kaba mid ah. Kol haddii aan taraajimiya waxyaalaha ku jirana kolley bal waxay aan iskaga yar kordhin kordhay inta casharkuna qaadaya way jirtaabe. Marka mastuur marka uu Xaafid ibnu Xajar haddii aad taqriib heshaan uu isticmaalo, majhuulxaalna kolkol uu isticmaalaaye, ninka ruux wax ka badani ay ka wariyeen, ujeeddadu laba iyo wax ka ziyaadsan baa ka wariya, maha mid keliya, laba iyo wax ka ziyaadsan baa ka warinaya, cid tawhiiqisoo tidhi ninkaasi waa siqane maba jirto, kaas baa uu ka cabiraa mastuur ama majhuululxaal. Ujeeddadu cayntiisii waa la garanayaa oo dee kol haddii laba nin ninkii ay ka warinayaan waa nin siisa cayntiisa la yaqaano, laakiin cadaaladiisii iyo xaalkiisii kale aan la garanayno. Mastuurnimadu ama majhuulxaalnimadu waxay ka dhigan tahay bal waan garanaynaa xumaan oo dushaan kaga ognay ma jirto, laakiin cadaaladiisii baatinkayd iyo xaalkiisaas baynaan aqoon. Laakiin arrintaa waxaa jirta istilaaxiisu ta ahaadee, ninkan waxaa la yidhaha Saciid ibnu Samcaan mooye nin kaleo wax ka wariyey ma jirto. Marka waxaanay ahayd taas inaanu dee xaafid istilaaxiisa markan raacnown aanu cibaarada kaba cabirin oo Dahabi oo kale lama garanayo kaba cabiray, waayo arrin kaleu sheegaa xaafid oo meeshaas markuu istilaaxiisa dhigayo ah haddii nin keli uun uu wax ka wariyey cidna aanay tawsiiqin kaa majhuul buu ka cabiraa, waa istilaaxiisa majhuul. Kan laba iyo wax ka badan ay ka wariyeen cidi aanay tawsiiqinna mastuur ama majhuululxaal.
Marka kan waxay ahayd kol haddii Saciid ibnu Samcaan mooye cid kale wax ka warinaysa aanay jirin inuu majhuul laga cabiray ahaydba. Dee markaan eegna istilaaxiisa waana siday aimada qaarkood laa yucraf yidhaahan. Marka bal intani waa tafsiirka un waxaa ninkan inooguba sugaye, ama inta hore xadiisna inoo tilmaamaya yatacawadu min imaarati sibyaani wasufaha, waa xadiis inoo saxiixa wey. Baabu cuquubati qaadici araximi fi dunya wuxuu u baabaysan yahay baabu cuquubati qaadici raximi, qaraabadiisa kii goynayay ciqaabta uu mudanayo fi dunya, intaan aakhiraba la gaadhin ciqaabta uu adduunyo ku mudanayo. Qaala almusanifu xadaثana aadamu qaala xadaثana shucbatu qaala xadaثana cuyaynatu bnu Cabdiraxmaan qaala samictu abi yuxadiثu can abi bakrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal horta aadamkan eeg, kii ka horreeyeyba uu inoogu sugnaa xadiidkii saa aynu ku soo bilownay. Aadam ibnu Abi Iyaas buu yidhi, waa ninka dee sheekha Bukhaariya kitaabkeennana uu ku soo noqnoqda. Marka nin kaloo Aadam la yidhaah baa dee kitaabka isna dhexda kaga jira oo sanadkiisa geli doona Bukhaariye, laakiin waxaan leenahay ishtibaah ma jiro. Kole doo ama Aadam ha yidhaaho ama Aadam ibnu Abi Iyaas ha yidhaho, kole duu sheekhiisa yahay waa ninka ibnu Abi Iyaasun uuba dhigtay. Xadiidkanna waxaan jirtay oo bal maalan xadiidkan imakaan hayno waynu soo wuu inoo soo keeni doono, waynu soo maray. Bukhaari dib buu u soo celiyey, tarjamo horeynu u soo aragnay oo uu soo dhigtay baabu cuquubati cuquuqi alwaalideyn, waa tarjamada. Imikana tarjamadii buu bedelay. Marka labada waalid baan ku soo jirno, bal ninku hadduu labadiisii waalid caaq ku noqdo ciqaabta uu la kulmayo. Halkana wuxuu yihi baabu cuquubati qaadic araximi fi dunya. Waxay ku kala duwan yihiin sheekha halkan waa Aadam ibnu Abi Iyaas, halkaasna wuxuu aha Cabdullahi ibnu Yaziid. Inta kale sanadku waa kii hore un oo matiguna waa kii un. Waxaa laga yaabaa inay in yar laba kelima kala horeeyaan labadii mati haddaad muqaaranayso. Sheekhyadii unbuu bedelay cunwaankii tarjamadana, halkii uu cuquuq ulwaalideyn ka yidhi unbuu raxm ka yidhi. Waana baabkii de waxa weeyaan ama xadiidkii 29aad aynu kitaabka kuba soo marnuha 29. Marka arrin baa jirto, Bukhaari saxiixiisaba waa si uu sameeyo xaadisa uu soo celceliyo inta badan dee fawaa'idda ay leeyihiin ee lagaba qaadanayo canaawin u dhigtaa kala duwan. Kolbuu xadiidkii 20 goor in ka badan soo celinaya, 20 baab uu u kala dhiganayo. Waxay ka dhigantuun waa fiqiga iyo fawaa'idda xadiidka inooguma sugan uu cunwaankii iyo tarjama ahaan uba dhigto. Waxay yidhaaheen ba fiqu lbukhaariyi fi taraajimi. Marka qaalibanna kol hadduu xadiidkii soo celinayo isagoo si uun ah sanad iyo mati iyo tii ah inta badan uma soo celiye, had iyo goor ama matigiibu wax ka kala tagaa inbuu kaba gaabsada ama sanadkii ayuu dee rag kale uu soo kordhiya. Kolkol haddii makhrajku cidhiidhi noqduu dariiq keliya leeyahay, hadduu doono uu tacliiqiya sanadkuu qeyb kaba taga ee way yar tahay isagoo kumayaal dee axaadiistiisaasi ay aad u badan yihiin uu soo celceliyo xadiid dhowr iyo soddon uu soo celiyo. Ad arkaysaa inuu xadiidkii isagoo sanadkii iyo matigii si una uu kuba soo celiyay, lakiin waxoogaa kuwaasna waa la arkayba. Imaka halkan waxa weeyaan sanadkiibuu in yar bedelay, cunwaankii tarjamadna way soo bedeshay. Macnaha waxa weeyaan inay raximka goyntiisiina ciqaabu taal weye, raximkii waxa ugu mudanna labadii waalid waataynu kuba soo maray. Saa daraaddeed xadiidka waan laqbaynuun ee waa xadiid aynu soo maray, mid kalena baab kalena waan arki doonaa insha allahu tacaala sidiisii une. Marka Cuyaynat bnu Cabdiraxmaan qaala samictu abi, dee kolley celcelin waxaan lahayn laguma bartee, Cuyaynat bnu Cabdiraxmaan iyo aabihiiba oo Cabdiraxmaan ibnu Jawshan la yidhaaho. Markaa horena waan soo sheegnay, waa laba ninoo hiqo ah oo adigu laguma kalsoon yahay labadooduba. Taasoo kale aabihii waa atbaac maya, Cuyaynadu waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaan, waa hiqo. Aabihii Cabdiraxmaan ibnu Jawshan baa la yidhaha, isaguna waa taabiciinta raggan iminkaan ka hadlaynay thalitha ama taabiciintii dhexe weeye. Abubakr ayaa wuxuu yihi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa min dembin, dembi ma jiro, axraa kaga mudan oo kaga awleysan an yucajila inuu dedejiyo Allahu Ilaahay lisaaxibi ruuxa saaxibkiisa, waa ruuxa ku kacee sameeya, alcuquubata ciqaab fi dunya, adduunyada ugu soo dedejiyo kaga mudan. Macnaa dee dembi kastaaba waaba mutay in ciqaabtiisa la soo dedejiyo ruuxa adduunya lagagaba gooyo, laakiin way kala adagyihin, way kala mudayin. Haddaba dembi kaga xaqleh, kaga mudan, uga dhowi ma jiro in Ilaahay ciqaabtiisa uu dee ama saaxibka sameeyey ciqaabta uu adduunya ugu soo dedejiyo maca maaki Iyaduu la jiro, iyadoo weliba arrintu aanay ahayn adduunyo inta lagaga gooyey aakhiro wuxuu ugu harsanoo dembi aanu jirin, weliba iyadoo ay laba jirto maca maa kii maci yadakhiru uu kaydinayo lahu isaga fi laakhirati aakhiro min qadiicati araximi, qaraabada goynteeda. Dee cuquuqii waalidka ugu horreeya, raximka goyntiisii waata waba taa lacnada laguba mudanayo, sida dee suuratu Muxamed inooguba sugan, iyo walbaqyi, dulmiga dadka la dulmayo, xadgudubka iyo gardarada. Bal xadiidku waa kaa horeynu soo maray. Dee raximkii iyo waalidka caaqnimadiisiiba way badan tahay in ruuxa adduunyadaba lagaga gooyo, loo soo dedejiyo meya way. Bal dee waa taa inaga xataa qisasteedna dadku ay ka waramaan kolkol nin dee waalidkii meel kaga tegay oo isagiina markuu dhabeelu weynaaday, halkii intuu inankiisi yihi sii fadhi, u yihi halkaan joogaa, meel heblaan joogaa, oo yidhi iguma soo noqon, sida iska soco, halkan aabahay kaga tegayo. Waa waxaa laga yaabaa dee Soomaalida qisooyinkoodaba way kuba jirtaa. Adigu ruuxa caaq noqda isagana awlaadiisu caaq bay kuba noqotaa un. Kaa qaraabada goyntiina, haddii qaraabadoo la xidhiidhiyo ay maalkii oo Ilaahay ruuxii ugu waasiciya ay ka dhalanaysay cumrigiisa loo barakeeya. Tan kale waa waxaa dee ay ka dhalanayso umuurahan, bal maalkii oo yaraada ay kaba dhalanayso iyadoo la gooyo, bal maalan cumrigiisii oo dee aan gaadhin halkii marka kale uu gaadhla ay kaba dhalanayso taas, oo waa tii cagsigeedin way xidhiidhinta wixii kaba imanayay cagsigeed baa goyntii kaba imanaysa. Xadiidkuna waa xadiidkaa saxiixa aynu horena u soo maray, waana taa aan diin tilmaamay halkuu kuba jiro, waa raqamkii 29aad xadiidkan kuba soo maray. Baabu laysa alwaasilu bilmukaafi. Bal haddaan dee baabu nidhaan laysa alwaasilu iska goyno waa sax. Haddii inagoo lafdigan jumladan oo dhan ka dhigayno, dee laftigeedii baan ka xikaayonaynaa si waxay kelime iyo cibaaro keliya ay tahay oo aan uba idaafayno, waa lafdi ahaan jumlada iyo xikaayo ahaan dee lafdi ahaan aan kaba xikaayonaynana iyadna basi kuma sugne. Macnaa wuxuu u baabaysan yahay laysa maaha nin alwaasilu kan waasilkii qaraabadiisa xidhiidhiya ammaanta mudan ee fadliga badan mudan, taasi waa waasilka kaamilkii, bilmukaafiyi kii abaalka celinayey ee isagu wixii kolba dee qaraabadiisa uu kala kulmo wax lamiduu samaynayo, haddii la xidhiidhiyana xidhiidhinayey, ninkii xidhiidhin waayana isaguna aan xidhiidhinahayn, kaas ma aha. Xadiidka lafdigiisii weeye, waa lafdigii xadiidka, xadiidkaa sharxu inooguba imanaya. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: xadaثana Muxamed bnu Kasiiri qaala akhbarana Sufyaanu can alacmashi walxasan bni Camri wafidri can Mujaahidi can Cabdillaahi bni Camri qaala Sufyaanu lam yarfachu alacmashu ilaa الnabiyi sala allahu calayh wasalam warafacahu alxasanu wafidru can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal matiga intaynaan gaadhin sanadkii baa wax cibaaraad inagu soo yar noqdeen oo dee ay u baahan inaan yar dabdino. Xadiidkana Bukhaari saxiixiisuu ku wariyey, tarjamadanunbuu u dhigtay aan hayno, sanadkana sanunbuu u soo ururiyey maca hadalladan imika kuba sugan oo ujeedadu tarjamadan aan hayno baabu laysa alwaasilu bilmukaafi ah xadiidkeeda sanadkiisan aan aragnay iyo weliba hadalladan dhex ay soo gelayaan oo Sufyaan kaba soo noqonaya ikhtilaaf uu sheegayo ruwaadda qaarkood xadiidka ma marfuuc ba mise waa mawquuf, saasun buu saxiixa Bukhaari kitaabuladab uguba sugan yahay oo san ugu soo dhigtay weeye. Bal markaa Maxamed ibnu Kathiir iyo Sufyaankuna waa Sufyaan Thawri, waynu soo aragnay. Alacmashna kolley hadduu inagu soo noqnoqon doono imaka ma qabanayo, laakiin waa imaam dee aimadii waktigiisii kaba mid ah. Kolley waa laqab isaga raacay oo malaa dee wax yaroo kuba sugnaa xagga indhihiisa iyo taasoo salayaan adigu bal matalan taas bay Acmashku yahay. Magaciisa Sulayman ibnu Mihraan baa la yidhah, waanaan taabiciinta raggii ugu dambeeyeen. Laakiin xadiidka maxaynu aragnaa? Sufyaan wuxuu ka warinayaa saddex nin, wa can ilacmashi walxasan bni Camrin wa Fitrin, saddexdaasuu ka wada wariyo Acmash wada markaa Sufyaan wada leeyahay. Marka Acmash waxaan leeyahay waa nin imaama oo tacriif sidaasaan u baahnayn, laakiin dee soona noqnoqon doono markaase. Labada kale ee Alxasan ibnu Camrin iyo Fitrin, Alxasan ibnu Camrin Alfuqaymi, adigu reer Fuqaym la odhanaya loo nisbeeya, waana nin reer Kuufay wada ahaayeen raggani, waa nin isaguba itqaan badan, siqa ah, sabti ah, oo in yar un ka yar dambeeyey Acmash ama la waqti ahaaye, laakiin Acmash hadduu Anas arkay isagoo cid u arko saxaabadii aanu jirin, laakiin kolley soo gaadh Anas uu soo gaadhay, Acmashba Anas buu arkay. Ama Fidrigan ka dambeeya, Fidr bnu Khaliifa la yidhaha, eeg, Fidr bnu Khaliifa ayaa la yidhaha, oo adigu reer Beni Maqsuum, reerkii Qureysheed baa loo tiriya, lakiin waa mawaalidoodiiyo reerka kamuu dhalan. Abubakrin Alxanaad oo isagu bal waxaan leenahay rag badan oo aimadii kamidii isna waa hiqa yidhaaheen, walow Xaafid Ibnu Xajar uu kaba cabiro saduuq oo adigu yar tashayuc iyo waxyaalo malaa lagu yar tuhmaye ama laguba yar sheegayo xaggaa madhab ahaan barhkood ay hoos u yar dhigeen, laakiin isaguna bal waxaan leenahay waa nin hiqa ahoo ay Acmashun isla dabaqa yihiin oo saxaabadii wax ka arkay ama meerarkii ugu dambeeyey wax kaba arkay. Haddaba saddexdoodaasi waxay ka wada warinayeen can Mujaahidin. Mujaahidna imika ma tarjamaynayo, waa imaam isaguna Mujaahid ibnu Jabr, kibaaru asxaabi Ibni Cabaas iyo keyrkiibaba ahaaba. Markay tafsiir noqotona Bukhaari malaa isaga inaanu dhaafinba, oo waxaaba laba yidhaha kol hadduu tafsiir kaaga yimaado Mujaahid meel kale ha u dhaafino, waayo Ibnu Cabaas buu aayad aayad u joojiyey, aayad aayadna u weydiinayey, malaa mar wax ka badanna Qur'aanka oo dhan ba uu u bandhigayba Mujaahid ibnu Jabri. Wuxuu Mujaahid kaba warinaya xadiidkii Cabdillahi bni Camrin. Taasi waa inta hore. Hadal buu inoo soo celiyey. Qaala Sufyaanu, Sufyaanku waa Sufyaan Thawri. Sufyaan baa wuxuu ihi: lam yarfacu, xadiidkan muu kor yeelin Alacmashu, Acmash, ila nabiyi sala allahu alيه wasalam, nebiga umuu kor yeelin. Wa rafacahu Alxasanu wa Fidrun, Xasan iyo Fidrina way kor yeeleen can inabiyi sala allahu alيه wasalam. Oo wuxuu inoo sheegayaa sheekhu raximah llahu tacaala saddexdan sheekhee uu ka wada wariyey Sufyaanu Thawri xadiidka in iskhilaaf dhexdooda uu dhacay, oo markay Acmash noqoto xadiidkii muu odhan dee qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam iyo waxaa rasuulki Ilaahay muu gaadhsiiya. Markuu Cabdillahi bni Camrin joogun buu matiga xadiidka soo naqliyey, wuxuu ka dhigay mowquuf isaga ku taagan. Amaa labada nin ee kale ee Fitr iyo Xasan ibnu Camrin Alfuqaymi iyagu way kor yeeleen, rasuulka Ilaahay bay gaadhsiiyeen, dee waana xadiid rasuulka Ilaahay gaadhsiisan. Bal waxaan leenahay Acmash oo kale xataa dee ruwaadda qaarkood, walow sida ay tahay san dee qowlka Sufyaanka muctamadka ah, barhkood labada siyoodba way kaga wariyeen, isagoo rafciyeyna way wariyeen. Xasan naftiisa iskhilaafkaas baa jiro, kuwa u waqfiyey riwaayadiisa way jiraan Fitri, laakiin marna laguma kala baydhin inuu marfuuc yahay Fitri riwaayadiisa. Ee Xasanna kala baydhi waa jira, Acmashna kala baydhi waa jira, waana kan. Laakiin qowlka imika Sufyaan baa muctamad oo labadana inay rafciyaan, isaguna uu waqfiyey ama mowquufnimo uu ku wariyay. Xadiidkuna waa xadiid inoo marfuuca. Cibaaradan macnaheeduna intaasay ka dhigan tahay. Wuu kor yeelay rasuulka Ilaahay buu gaadhsiiyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam buu yihi. Markaa muu kor yeelin, macnaa muu sheegin rasuulki Ilaahay, saxaabigii buu ku joojiyey. Marka qaala rasuulki Ilaahay wuxuu ihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: laysa alwaasilu, ka xidhiidhiyey, macnaa waxa weeye ee xidhiidhintiisu ay dhan tahay weeye, kaamilka tahay, bilmukaafi, ka isagu mukaafigee abaal celinayo. Ujeeddadu keyrkii wuxuu siinayaa waxaanuu siiye wax lamida, keyrkii wuxuu kulaba dhaqmayaa waxaanuu keyrkii kula dhaqmay un. Oo haddii uu xidhiidhiyana uu xidhiidhinayaa ruuxan raximkiisa, hadduu gooyana ma goynayo, hadduu u yimaado waa u tegaya, hadduu salaamo waa salaamaya, haddii isagu intaa ka waayana isaguna faruhu kaba qaadaya. Kaasi maaha waasil, waa nin wax dhaafsanaya kii kale o waxbaa la isdhaafsanaya, waa mucaawado baabkeed. Oo Cabdirazaaq baa Cumar isagoo mawquufa kaba wariyey: laysa an tasila man wasalaka dalika alqisaasu, walaakina alwaslu an tasila man qadacak. Arrinku ma aha inaad adigu xidhiidhiso kii ku xidhiidhiya, taasi waa qisaas, waa dee ruuxani wuxuu sameeyey wax lamidood kuba samaysay un, laakiin wasliga dhabtihi waa kii ku gooyey inaad xidhiidhiso. Adiga ku gooy, adigu xidhiidhi, raximkiisii daraaddeed uba xidhiidhi, kaas baa waasilku. Ma aha kaa bilmukaafi, walaakina alwaasila, waasilka macnaha mamduuxa, waasilka dee wisaalkii ama xidhiidhintiisu ay dhan tahay, ajriga iyo hawaabka iyo ammaanta lihi, aladii kii weeye idaa qudicat, haddii la gooyo, raximuhu, raximkiisa la gooyo, oo macnaa waxa weeye dee isagii waxbaa la gooyey, qaraabadiisii may xidhiidhin, balse waa lagu dabdiyey intooda badanna, ama waxaaba dabdintu ay tahay nusqooyinka inteeda badan lafdigan kale aladii kaasoo idaa qadacat. Balna waxaan leeyahay qudicat waa labada dabdi baad idii soo dhigtay. Qudicatu majhuul loo bineeyo, raximkiisa la gooyo, isagu aan goyntaa dee wadahayne wasalaha xidhiidhinaya, ama qadacat raximuhu wa ahlu raximi, dadkii raximkiisa ay gooyaan isaga Ay xidhiidhin waayaan wasalaha xidhiidhinaya, kaas baa waasilka uu yahay. Bal markaa waxa ay tahay un bal de khud waay xadiis ahaa rasuulki Ilaahay uu ninkuu yihi saxaabiya makuu sheega akhlaaqda dee dadka kuwooda ugu mudan ee ugu fiican? Maxaa rasuulka Ilaahay yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh? An tucdiya man an tasila man qadacak wa tucdiya man xaramak wa tacfuwa can man dalamak. Oo akhlaaqda ahl addunya waalaakhirata ugu mudani waxa weeye kii ku xidhiidhiyey, kii ku gooye ood xidhiidhiso, kii ku qadiyey ood siiso, kii ku dulmiyey oo aad cafwido ood iska saamaxdo. Taas baa akhlaaqta ugu mudana. Haddaba xidhiidhka ugu kaamilsanna kaa wey, xidhiidhka ka ugu kaamilsan ee la xidhiidhinaya taas ba wey. Maaha laakiin macnaheedu maaha ruuxu hadduu ficilkan la yimaado inuu qaadicii uu noqonayo, dee ee maraatib bay yeelanaysaa. Ruuxan dee wixii isaga lagu sameeyey oo kale un samaynaya waa mukaafigii, waa si laguma magacaabayo, laakiin dee qaadicii matalan qaraabadiisa gooye dee gooyeyba kaasna laguma tirinayo, walow dee taas oo kale suurooyinkan midna waa kan dee qadciga taamkaa gooyey ee adu muhimku waa silka kaamilkii kaama aha, waa silka waa nin dee isagu wixii la siiyey wax lamida, wuxuu dee isaga xagga dadka kale kalimi wax lamida samaynaye. Waa silka dhabtii, waa kaa qaraabadiisii oo goysay isagu aan goynahayn ee xidhiidhinaya. Kaas baa waa silka kaamilkaa taamka ajriga iyo hawaabka badan leh dee in mudanayana alaa tardayn man an asila man wasala kitaa Ilaahay yihi waaqdaca man qadacaki noqonayo. Bal xadiidku waa inta aan sheegayo saxiixa Bukhaari buu inooguba sugan yahay isagoo sanadkan iyo matigan leba. Baabu fadli man yasilu daraximi aalima. Adakani baabu fadli man shaksi fadligii baabkii weeye yasilu xidhiidhinaya daraximi qaraabada ka u saaxiibkaa daalima daalimkaa, waa kii dee isaga daalimkaa ama goynayey isagoo xidhiidhinaya fadliga uu leeyahay. Xadaثna Malik bnu Ismaaciil qaala xadaثna Ciise bnu Cabdالraxmaan can Dalxata can Cabdiraxmaan ibni Cawsajata can ilbaraa'i qaala jaءa acraabiyu, nin reer miyaa yimi. Kolley dadku waa dee inagu soo noqnoqon doonaan, lagumana wada joogsan karee, haddana lama wada dhaafi karee. Bal Malik ibnu Ismaaciilkan dee waxa weeye sheekhan Bukhaari ah, kunyadiisa Abukhasaan baa la yidhah, waa nin reer Kuufa ahaayo in caabid ahaa, hiqana ahaa, taabiciintii raggii umay atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraana kaba mid ahaa isagu. Ciise bnu Cabdiraxmaankanna waa nin isaguna kolley qolooyinkan aan soo mareen lahayn way soo gaadheen saxaabe, laakiin may arag buu dabaqadooda ahaayo. Isna waa nin hiqa ah oo Ciise bnu Cabdiraxmaan Asulami Albajli ay yidhaahaan, maha Albujali. Ama ninka kaba dambeeya ee Dalxa eenu inoo magacaabin, bal imika ma tarjamaynaye, waa nin hiqa ah oo aada u qiimo badnaayo, qaari qur'aanana ahaa, faadilna ahaayo. Dalxat bnu Musarif ibnu Camrin baa la yidhaha. Kol kol aabihii iyo awowgiiba riwaayaday galaane, waa culimadii reer Kufa, waa taabiciina. Waa Dalxat bnu markaa Acmash bay isla dabaqayin, isku beledna ahaayeen. Dalxat bnu Camr ibni Musarif kaas baaba la yidhaha. Can Cabdiraxmaan ibni Cawsajata isaga bal mar kalean eegi doonaa. Can ilbaraa'i qaala wuxu uhi jaa acraabiyu, nin reer miyaa yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa nebiy llaahi, nebigii Ilaahayow, callimnii ibar camalan camal, camalkaasoo yudkhilunii igelinaya aljannata jannada, kaa ii sheeg. Qaala markaa rasuulki Ilaahay baa yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: lain kunta haddaad tahay aqsarta mid gaabiyey oo koobay alkhudbata khudbadii, waa su'aashiisan, waa intan yaree kooban, callimnii camalan yudkhilunii aljanna, oo adigu haddaad khudbadii iyo hadalkii aada soo koobtay oo khudbo ama waa masaladii, waa su'aash, waa arrinkii wixii uu laba imanayay, waa kalaamkiisii oo kooban aada laba timi. Laqad acradta waad ballaadhisay almas'alata masaladii, waa madluubkiiyo waxaad doonayso, ujeeddadu waxaad laba timi masaladii aad doonaysay ama madluubkaagii isagoo aada u weyn oo aada u waasaco, aada u cariida, oo kalaamkaagii iyo su'aashaadu hadday kooban tahay, waxaad madluubkaagii doonaysaa wax ballaadhan oo weyn weeye. Waa hadal aada u fiican oo kooban oo mukhtasara, laakiin waxa uu ku doonayo Ee dee taasi uu wax aad u weyn oo ballaadhan uu yahay, oo markaa ji'ta bilkhudbati qasiira, masaladiina waa dee iyadoo cariido oo ballaadhan baad laba timo. Macnuhuna waxa weeye hadalkaagii iyo su-aashii waad yaraysay, laakiin su-aashadii weydiinaysa madluubku wax weyn weeye. Qaala wuxuu uhi markaa rasuulka Ilaahay: actiqa xore anasamata, nafta ama ruuxda, wixii dee ruux leh waa dadkiiba xore, wafuka furana alraqabata, qoortiina dee riqigii iyo addoonnimadii iyo wixii taas ka furo, waa khaslo. Qaala ninkii wuxuu yidhi, waa ninkii acraabiga ahaa: awalaysataa waaxidatan, cidqu nasama iyo faku raqaba miyaanay mid keliya ahayn? Dee rasuulka Ilaahi waa kan u kala qaaday. Ma hadalkan in la yidhaaho un waa takraarun iyo hadal saasa macnay kolley leedahay. Ninkii waa ninka caaqilka oo dee waana daalibkii cilmigu, dee wixii uu fahmi waayey inuu balweydiiyo: awalaysataa waaxidan, midaanay labadan arrinku, cidqiga iyo fakigu, miyaanay xagga macnaha isku mid ahayn? Qaala wuxu uhi: laa, rasuulka Ilaahi, maya, isku mid maaha. Cidqu nasamati markay noqoto, cidqu nasama, anasama waa ruuxa nafs xoreynteedu, an tuctiqa nasamata, adigu keligaa inaad xoreyso weeye, inaad la gooni noqoto oo adigu aada xoreyso naftii guud ahaan, adigu waa keligaa oo dee adigu aad tahay kii dhammaanba waxaan intuu bilaabay dhameeyey. Wafaku raqabati, qoorta fakinteeduna, an tuciina cala raqaba, inaad kaalmayso, an tuciina inaad kaalmayso oo cala raqabati, calaa faki raqabati. Oo ujeedadu haddaanad wixii adigu wada xorayn, laakiin qeyb adigu aad ka tahay aad wax ka bixiso, aad adigu un qeyb ka noqoto takhliiskii qoortan addoonnimo lagagama fakinayey, faku raqaba la odhanaya. Laakiin cidqu nasaba waa an tanfarida bicitqiha weeye, adigu inaad la gooni noqoto xoreynteedii. Bal taasi waa khasleeg. Actiqi nasamata wafuka raqabata, rasuulka Ilaahay isagoo u wada, walow cibaaradii ay syar bedesho, halkii dee taa ficil ahayd imaka ismay noqotay, waa camalkii isaga ruuxa janno uu ku gelayey. Walmaniixatu waa neefkii laysmaal siinayey ee alraguubu waxa weeyaan caanaha badnaa, taasoo kale. Maniixa waxa weeyaan waa neefkan irmaanee ruuxka la siiyo, raqabadiisa lama siinayo, waa la maal siinaya, intaa uu irmaan yahay buu ku intifaacaya, hadhowna ruuxii lahaabaa neefkii uba soo noqonaya, taas baa maniixo lagu magacaabaa. Bal alraguubna waa sida imika halkan noo dhacday, saaxib anihaaya oo Ibnu Athir kitaabkiisa Nihaaya alriqaab buu fasiree, lafdigan soomuu dhiganoo riqaabkiina wuxuu kaba dhigay neefkaa dee caanaha badan leh oo xaggii marka la eego taas oo kale. Xadiidkan iyadoo Axmed iyo ay wariyeen iyo waxa kuba sugnayd halkan aragawba bedelkeeda alwakuuf, oo iyadna macnahaasu lagu fasiray, waa neefka isaga nafcigiisa iyo caanihiisa iyo waxtarkiisa uu badan yahay, cid kale la siiyo, ay ku intifaacaan, ay kaga baxaan jilaalkii. Bal maalan dabadeedna hadhow ninkii lahaa baa loo soo celinaya, taasna waa camal weyn oo janno lagu galo weeye khasladaasi. Walfay-u iyo laabanka iyo noqodka loo noqonayo ee ixsaan iyo biri loogula noqonayo weeye. Eeg, waa ixsaan iyo biri calaa diraximi, qaraabada kii u saaxiibka ahaa. Maxalushaahidku halkan weeye, oo ruuxii qaraabadaada ahaa oo alfay, imaka fay harhkan galabeed baaba fay la yidhaah, xoolahan gaalada lagaba hele, dee kolkaan dagaalba laga helin iyo imakee dee si kale ama lagagaba helana waa tafay lagu magacaaba, wax soo noqday oo dee muslimiintii usoo laabmay. Marka macnuhuna waxa weeyaan laabankii loo laabmayey ruuxa raximka u saaxiibka ee maxaa loola laabmaya? Bilbiri waalixsaan, waa xidhiidhin, waa ixsaan, waa samafal. Kaas baa isaguna wixii janno lagu gelayeyba ah. Walfayu calaa diraximi. Halkan Imaam Axmed waa taan nidhi waa wariye xadiidka iyo qolooyin kaleba. Waxaa iyaga halkan riwaayada Imaam Axmed laba socotay oo halkan ahayd walfay-u calaa diraximi الظaalimi. Marka Bukhaari wuxuu dee ishaaray tarjamadan malaa waxaa lafdiga aanu soo dhiganba kuba sugan, laakiin waa xadiid keliye eh, taas baa munaasabadna inooga muuqanaysa ama maxalu shaahidku. Oo Imaam Axmed baa xadiidkan markuu warinaya waxaa kuba sugnaa, waa musnadka bara, walfay-u calaa diraximi الظaalimi weeye. Kii raximka waa dhaalim, waa ku kugooyeyba, waa kaa isagu ama qaadic ahaa oo isagii ixsaan iyo biri loola laabmo, ama kii ku dulmaye kugu tacadiyaya haddana raximkii ahaa oo loo ixsaan falo, loo samafalo, ama dee kaa qaadica ah oo adiga aada xidhiidhiso, kaas baa isaguna waxa weeye waxyaalihii janno lagu geliyay kaba mid ah. Fain lam tudiq dalika, bal haddaad waxyaalaha kari weydo, Addoon maxo ama iyo inaad maal bixiso iyo inaad bal maalan waxa dee neef aad maal siisa cid kale iyo inaad raximkaaga aad saa kulaba dhaqanto daalimka ah iyo haddaad waxaa awoodba u weydood kari weydo, fa'mur bilmacruufi, waxaad amartaa, fa'mur bilmacruufi, macruufkii amar. Kolley aniga waxay taalana dee waxa badan ficilkan mur un in la yidhaaho oo hamze iyo waxyaalahaas iyo aan lalaba iman, laakiin waa tii asalka ahayd weeye, waanay badan tahayba in dee waxa weeye tan iyada la badiyo. Waa saddexan ficile, akale iyo akhada iyo amara, ayaa waxaa dee shuhroobay in intii horeba la gooyo. Waa tan kul aan odhanaynen khud odhanayno ee mur la odhanayo, laakiin maxaa badan kolkol sidan oo kale in loo taam yeelo markay amaro noqoto. Labada kale waa naadir oo markaasoo sade Ibnu Malik balaamihiisa oo intaba matiga uu kuba soo dhigto xaaladan saasa i taallo. Haddii aniga waa sa i taal, hadday mur idin taallana waa ti wixii badnayd un weeye. Famur amar bilmacruufi, wixii wanaagsanaa, wanha can ilmunkar. Haddii ujeeddadu waxyaalaha waaweyn aad kari weydo, tan baa badiil ah, ajri iyo janno aad ku gelaysaye. Macruufkii dadkii far, munkarkiina kaba nahyi. Fain lam tudiq dalika, haddaad arrinkaa kari weydo, tanna aad kari weydo, rasuulka ilaahay waa camalkiibu haddana wax ka bedela. Ruuxii hadduu waxaan ay ku adkaato wax kale uga bedela ayuu rasuulka ilaahayna barayaayo. Dadkii haddii wax loo diido ama wax dee wixii bediilkii ahaydee ay kaga maarmayeen oo loo sheego, ama wixii haddii laba farayo wixii aanay sideedii laba imanayn, bal wixii bediilkaa looba sheego, xadiidka way nooguma sugan tahay. Marka wuxu uhi haddaad taasna kari weydo, fakufa lisaanaka, carabkaaga jooji oo manci, ilaa min khayrin, khayrun mooye, macnaa hadal khayr la un mooye wax kale carabkaagii ka ilaaliyo. Hadalkii xumaa iyo wixii laqwigaa iyo waxaa carabkaagii ka dhowr, khaslo fiicanood ku meel gaadho ayay noqon. Waaba kii xadiidkii waman kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut, haddii kale sharki iskaga aamus weeye, khayrun mooye wax kale ha kuba hadlin. Taas baa waxay noqonaysaa wax iyadana dee jannaba aad kuba gasheen. Bal xadiidkuna waa xadiid inoo sugan wey. Baabu man wasala raximahu fi ljaahiliyati uma aslama. Wuxuu u baabaysan yahay ruuxii xidhiidhiyey raximkiisii waqtigii jaahiliga ee soo islaamay. Ujeeddadu maxay tahay? Kolley Bukhaarina xadiidkan saxiixa waa ku sugan yahay. Halkaa fi ljaahiliyati uu yihi unbuu cibaaro yar bedelay, baabu man wasala raximahu fi shirk. Waa intuu shirkiga ku sugnaa waa isla macne uma aslama, laakiin inta kale waa isku mid. Xadiidkuna sanad iyo matina waa halkaa waa ku sugan yahay un oo bal markaa waxa ay macnuu yahay haddii shaksigu isagoon muslim ahayn qaraabadiisii xidhiidhiyo, qaraabada la xidhiidhiyaana waa tan daacada ah, waa tan camalka khayrka ah. Hadduu saa ku dhinto dee ruux gaala camalkii khayrkee uu laba yimi, khalaas adduunye in wax lagu siiyo mooye waa wax buray buu noqonaya, lagama aqbalayo. Laakiin waa soo islaamay, wanaaggaasna waa samayn jiray, tanun maahae wanaagyo kale hadduu samayn jiray oo uu soo islaamay, maxaa hore ma waxaa la leeyahay shirki bay dhacday xaaladii oo waa wax buray oo wax ka soo qaad ma laha, mise waa ku intifaacayaayo macnaa ajri iyo thawaab bacd alislaam ma ka helaya wanaaggaa uu samayn jiray? Taas jawaabteeda xadiidka inooguba iman muujazmin eh, waana si uu saxiixa yeelay. Xadaثna abulyamani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Curwaة bn الZubayr ana Xakiima bna Xizaami akhbarahu anahu qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal imaka sanadkama qabanayo, de Abulyamaan bay ahayd oo sheekha Bukhaariya, laakiin de kolley inuu inoo soo noqdaan rajaynaynaa. Xakiim bnu Xizaam baa wuxuu ihi: ara'ayta, waxaad iiga warantaa, umuuran umuur kuntu aan ahaa ataxanasu biha, ku cibaadaysto ama dembiba iskaga ilaaliya oo aan filjaahiliyati waqtigii jaahiliga laba iman jiray oon ku cibaadaysan jiray, ama daac ahaan iyo dee wanaag ahaan uu laba iman jiray, oo min silatin xidhiidhin qaraabo la xidhiidhiya, wa cataaqatin xoreyn addooma la xoreeya, wa sadaqatin sadaqa dad masaakiin iyo dadka baahan wax lagu sadaqaystaa, fahal lii may sugnaatay fiiha umuuraha ajrun? Hal kaana lii fiiha min ajrin, waa lafdiga saxiixa kuma sugnayd, wax ajri arrinkaa ma igu sugnaaday? Xakiim ibnu Xisaam waa saxaabi jaliil oo laakiin dadkii islaamkoodu aada u dambeeyey ahaa, waana ibnu akhi Khadiijata binti Khuwaylid weeye. Khadiija binti Khuwaylid baa idda ruma u ahayd oo Xisaamkani waa Khadiijo walaalkeed weeye Xisaamkan isaga dhalay. Waana in waxaa la yidhaahaana dee 120 buu gaadho, 60na fi ljaahiliyu noolaa, 60na fi lislaam. Khasla ay yidhaahaan isagay u gooni tahayna waaba isagoo Kacbada dhexdeeda ku dhashaa la yidhaahaaba, waase dee Alfiya Suyuudiya kuba sugan. Waxa weeye oo Kacbada dhexdeeda kale Cali oo taa la soo naqliyay iyada ma sugna.
Bal waa saxaabi jaliil oo markaa waqtigaa hore haddaba nin khayr badan sameeyuu ahaayo, addoomuu xoreyn jiray oo qaraabaduu xidhiidhin jiray oo de waa kan umuurahan uu samayn jiray. De markii uu soo islaamayna kolley wixii wax ka badan waa sameeyey. Wuxuu leeyay wixii hore weydiinaya, bal taydaa hore maxaa masiirkeedu yahay? Qaala Xakiimun, Xakiim baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: aslamta, waad islaamtay, calaa maa kii korkii salafa horeeyey ee min khayrin khayra, oo adigu waad islaamtay iyadoo dee waa kii korkii, macnaa iyadood leedahay oo laga abaalmarinayo wixii kuu horeeyey khayr ahaa. Salafa macnaa waa wixii mada wataqadam, wixii hormaray, wixii horeeyey ee khayr ahaa eed adigu kuba kacday, taa kaa korkii ayaad kuba islaamtay. Taas wey oo xadiidku iyada taynoog. Horta lafdigan ataxanasu bimacnaa atacabad wey. Asalka hore alxinsuna waa ademb, maadada nafteeda taxanasa kolley waana afcaal ay tiriyaan ayaa kolkol wuxuu u yimaadaa iyadoo ama tafacala, iyadoo waxaan shay laga dhex baxayo, laga tegayo, laga fogaanay, sida tahajad oo kale. Alhujuud waa hurdadii, soo jeedna waa loo isticmaalaya iyo salaad loo kaco, macnaha waxuu ka tegayey hurdadii weeye. Taxanasana macnaha dembigii buu iska ilaaliyey bay noqonaysaa, iyo taxarajo oo kale, iyo taxaraja can dalika shay, macnaha xarajku waa cidhiidhi, inuu waxaa ku dhaco ayuu iskaba dhowray. Tanna waa taas oo kale. Ta'asamna waa la mid eeg. Ta'asama axaadiista qaar bay kuwa timi ta'asuman. Ta'asama macnaha dembigii buu iskaba ilaaliyey weyo, wuxuu la yimi wuxuu dembigii kaga baxayo. Tanna waa waxyaalo uu malaa xinsigii iyo waxyaalaha kaga dheeraanayo ayuu sameeyey. Taas baa macnuu yahay. Rasuulka Ilaahay markaa muxuu u sheegay wanaaggaa uu sameeyey kol hadduu soo islaamay oo imika uu islaamay, wanaaggii waa wax u yaala oo Ilaahay kaba abaal marinayo. Bal kalaamka culimada xadiidka sharaxiisii haba bato, dee waxyaalo kaloo jiraana way jiraan, axaadiis kaloo bal say sariixina way jirtaaye. Hadduu ruux wanaag samayn jiray, waa umuuraha niyaba u baahnaaye, dee ruuxu shirkigiisa daraaddeed aan loogaba aqbalahayn, aqbalkeedu wuxuu noqonayaa mawquuf ama wax ku taagan ma islaamaya mise ma islaami doono. Hadduu saa ku dhintana wixii dee lagama aqbalin, aakhirana kuma intifaacayo. Hadduu soo islaamo, wanaagyadaa uu laba iman jiray kuwan uu magacaabay ay kaba mid tahayna, maxaa inooguma sugan? In ajrigii loo qorayo, inuu yeelanayo, oo wixii hore ee wanaag ahaa ee uu sameeyey ee umuurahanba ahaa, ixsaankan iyo samafalkan ahaa, kol hadduu soo islaamo Ilaahay waa fadligiisa, waa ixsaankiisa. Waa saa dadka muslimiinta ee dee dembi intay sameeyeen kaba toobad keenay, yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat, oo laba taasoo kale la mid tahay, oo wixii waa mawquuf. Hadduu soo islaamo wixii waa loo tirinaya, ajri iyo thawaab ayuu noqonaysaa kol hadduu islaamkiisu fiicnaado, sida xadiidkuba yimi. Haddii de laakiin uu xumaadona labadiiba waa loo qabanaya. Aslamta calaa maa salafa min khayrin. Bal xadiidku si aan sheegayo dee Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, Bukhaarina lafdigan iyo tarjamadan buu kuba wariyey. Baabkan oo isna yar mukararaan raacinaya, sababta ma laqbayn, waa carabkun baan marin, sabab waa xadiid aynu soo marna. Muxuu yihi: baabu silati diraximi lmushriki watahdiyati, ruuxii qaraabada ahaa ee gaalka ahaa xidhiidhintii la xidhiidhinayey iyo isu hadiyeyntii. Tahdiya ay taalaha dee kolley ma badnaan filayaa, ee waa hadiyadii un isaga wax loo hadiyeynayu baabkiisi yahay. Xadiidkani waynu soo maray, raqamkii 26aad baynu ku soo maray. Marka muxuu inoo soo dhigtay markaas? Baabu biri lwaalidi lmushriki. Eeg, waalidkii mushriga ahaa ixsaankii loo ixsaan falayay waa baabkaasaynu soo aragna, xadiidkii Asmana uu la socday. Imikana muxuu soo celiyey? Dee waa raximkii mushriga ahaa oo la xidhiidhiyo, iyadna bal waxa kuba jira. Xadaثna muxamed بن سلام قال أخbarana cabda عan Cubayd الlahi can Naafici can ibni Cumara ra'aa wuxuu arkay Cumaru Cumar xulata badlad weeye ama waa thawb jubbad bay siyaraa noocaasba ah waayo, waa xariir suyuur iyo khuduud lahayd. Faqaala oo aada u qurux badnayd. Faqaala wuxu uhi: ya rasuul allahi, low ishtarayta haddaad iibsan lahayd ba haadihi tan oo aada iibsan lahayd, falabista, ama dee haddaad iibsatid wuu bandhigayaa malaa, haddaad iibsatid tan oo falabista aad xidhatid yowma aljumucati maalinta jumcada iyo welilwufuudi wufuudda idaa atowka lakaana Xasan axsana, saasaa mudnaan lahayd, saasaa fiicnaan lahayd. Faqaala wuxu uhi: ya Cumaru, Cumarow, inamaa yalbasu haadihi tan waxaa xidha man laa khalaaqa lahu, ruuxaan nasiib iyo wax ajri lahayn aakhiro ku lahayn. Faqaala wuxu uhi: ya rasuul allah, markaa saasuu yihi. Uma uhdiya linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo soo hadiyeeyey minhaa waa xulalun xulooyin, jamcu xulati, minhaa waa thawbkii ama asyara siyaraa uu yihi tii kaba mid ah.
Fahdaa ilaa Cumara xullatan, rasuulka Ilaahay baa Cumar xullad u diray, xullad kaba mida noociibuu uba diray. Fajaa'a Cumaru, Cumar baa yimi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, faqaala: ya rasuula Allahi, bacadta ilaya haadihi, tan waad ii soo dirtay, waqad samictuka, waxaan ku maqlay, qulta, adigoo yihi, fiiha fii sha'niha, waa noocan sha'nigiisa iyo xariirta, maa qulta, oo ah dee hadalkii rasuulka Ilaahay yidhi: inamaa yalbasu hadihi man laa khalaaqa lahu. Qaala, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: inii lam uhdiha laka, kumaan soo hadiyeyn, litalbasa, inaad adigu xidhato, adiga kuma banaana. Inamaa ahdaytuha, waxaan kuugu soo hadiyey, ilayka litabiica, inaad iibiso, oo ruuxay u banaantay aad kaba iibiso ku intifaaca, ood markaa lacagteedii kuba intifaacdo, aw litaksuwa, ama cid kale inaad huwisid, waa ciddaa ay xidhan karta aada huwisid. Faahdaha Cumaru, Cumar baa wuxuu hadiyeeyey liakhin lahu min ummihi. Intan markii hore inoogumay sugnayn, walow aan sheegay markii hore, waa walaal xagga hooyo ay ka walaal ahaayeen oo mushrikin, oo weli aan islaami, qabla islaam ba inoo soo martay, aan Islaam ahayn oo mushrig oo Maka jooga ayuu Cumar uba diray. Waa xidhiidhintii ruuxaa mushrigee dee qariibkaa laba xidhiidhinayey, hadiye lagu xidhiidhinayey, ixsaan kale, waana tii aynu xadiidkaynu soo maray. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.